Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad ku sugantihiinba, kusoo dhawaada muuqaalka kan ee idiin muhiimka noo wada muhiimka dhammaanteen. Walaalaha qalbiga, muuqaalkan wuxuu ka sheekeynayaa dhowr arrimood ama saddex waxyaalood oo biidnillaahi kaa dhigaya, kugu daraya darajada dadka qaniga ah ama hantida haysta. Hanti nafeed iyo qanaaco nafeed ha ahaato, ama middaa bini-aadanku isha ku qiimeeya ha noqoto, ah xoolahaas la kala dabarayo. Dad badan maanta waxay jecel yihiin, ama ideylkeenba haddaynu noqonba dhammaanteen, in lagu daro dadka ama ay ka mid noqdaan magacoodu ka yeero liiska dadka ugu hantida badan adduunka ama ugu qaniisan, iyadoo qaninimada markaasi laga fiirinayo dhinaca maalka iyo waxyaalahaasi muuqda. Hase ahaatee, muuqaalkan waxaan kugu leeyahay ama aan kugu sheegayaa qodobada kan oo rasiidkaada kuu sheegaya aada ku qaadanaysid, wax walba aad u istaagtidna si fudud aada ku helaysid. Si fudud oo keliya ma ahee, waxaa kugu jira si farxadeed, yacni shaygoo si fudud ku gaartid, farxadna ku weheliso bay kaa dhigayaan arrimahan wax walba doonaysid Ilaahay idinkiisa. Saddexdan arrimood haddaan fahanno, ku dhaqanno, nolosheenna ka muujino, walaalaheen ugu yeerno, aamino, ku dabaqno nolosheenna, anigu waxaan aaminsanahay saddexdan badankooda ama laba ka mid a ama saddexdoodaba baryahan dambe in ay noqdeen waxyaalo la fududaysto oo la sahasho. Waxay arrimahani u noqonayaan mid ka mid ah jirkaada iyo xuquuqda kugu leeyahay midi, ama labada kale waxay u noqonayaan xuquuqda waxaad isticmaalaysid, hadday noqoto cunto iyo wixii la midka. Amiirkii la oran jiray Cali bin Abi Taalib, Allaha ka raali noqdee, waxaa laga wariyey inuu yidhi: "Annagu waxaan nahay ummad aan waxba cunin ilaa ay gaajooto, haddii ay wax cuntana aan dhargin." Ummatu Muxamed ayuu ka waramayaa Cali bin Abi Taalib, sida hadalkani loogaga wariyey, ilaa ayaa ka raali noqday Nebi Maxamed ummadiisa caleyhi salaatu wasalaam. Dee waa saxoo, markaad cunto cunaysid waa maraad u baahan tahay oo gaajo ku hayso. Marka macnaheedu waa maxay? Ummad waxaynu nahay aanna waxba cunin ilaa inay gaajooto mooyaane. Taa halka maxaa kaaga dareemaysa? Waxaa ka dareemaysa, laga fahansiinayaa, faakahaysiga iyo kabadbadiska iyo ku dhiirisadu ma fiicna, bimacnaa lagu diirsado shaygii adoo cuntada u baahnayn inaad tidhaahdid cuntaan u baahanahay, kadibna aada dayacdid kii u baahnaa ee kaaga baahinimadan badnaanaya, aada dayacdid ama aada dhaafisoo seejisid. Marka ummad baynu nahay, haddaynu yacni wax cunayno waa markaan gaajoonno, markaynu wax cunnona ma dheragno. Macnaheedu waa maxay? Qeybta kale ama ereygaasi dambe macnihiisu waxa weeye, dee marka aynu wax cunno adduunyadii baa noo sii macaanaanaysa. Bini aadankana sidiisaba ilaa uu dhinto dheeraad buu raadinayaa, dheeraad. Maanta ninka koowaad ee lamba kow jooga xagga hantida adduunka ee ugu hanti badan haddii la yiraahdo maxaa rabtaa, maalkaa inuu iisii siyaadaan rabaa. Hadda waa ninka koowaad ee dunida maanta aynu ku noolnahay ugu lacagta badan. Fa kayfa mid dhexaad jooga? Fa kayfa mid aan waxba haysan? Nin walba murugtaas iyo qof walba qalbigiisa ku haysa arrinkaas. Marka wuxuu aada sii gashidba waa sii jeclaanaysaa, ilaa inuu ku celiyo mooyaane, ku cibro qaadasho iyo iimaan buuxa mooyaane. Sidaas darteed baa nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, bini-aadanka ama qofka waxaa ugu filan luqaymaad yuqiimu sulbahu, yacni waxaa ugu filan bini-aadanka hanti wax yar uu afka gashado oo dhabarkiisa ku toosiyo, yacni gaajada iskaga difaaco. Leanna gaajo hadday ku haleesho, caafimaad ahaan baad u dhimanaysaa, caafimaad ahaan baad u baaba-aysaa, adiga dhan baa isku dhex yaacaya, jirkaada shaqadii buu gabaya, waa uu iskhilaafaya. Marka rasuulka Ilaahi wuxuu kugula talinayaa meeshaa ka tamanin lahayd maal badan iyo xoolo badan oo aad kala yacni qarin kari weydo, tiradii ka batay, iyo cuntooyin kala nooca, kala midab ah oo kala dhiseen oo kala howlo ah miiska lagu saaro, waxyaalaha intaa ka fekeri lahayd waxaad ka fikirtaa kugu filan xaqiiqada markaa naftaada u sheegto ka sheegtid waaye, wax yaroo afgelisa, cunto yaroo fudud oo dhabarkaada toosisa. Halkaana waxaad ka dareemaysaa dadkan maanta nool casrigan fikradda ku dhalatay ah.
Cunto badan cayil baa laga qaadaa, subag baa laga qaadaa. Sidaas darteed bay jiim ciyaarayaan, ciyaar kala dheerayaan, aroortii ordayaan, kubad u kalahayaan, hameenkii aadayaan, ee cunto fudud ay cunayaan. Lianna maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin haddaan cuntada badino kuna fadhiisano aana shaqo ku qaban, annagayna cunaysaa cuntadu, waxba noo tari mayso. Waana xaqiiqada rasuulka Ilaahay uu ka waramay intaadan dhalan, fikradana aadan helin qarniyaal ka hor, oo uu ku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: qof bili-aadana ama ruuxa waxaa ugu filan nolol afgelis iyo wax yaroo cuno, dhabarkiisa ku toosiyo, yani gaajada uu iskaga difaaco. Intaasi kadib, saddexdan arrimood ee hodanka kaa dhigaya maxay yihiin? Saddexdan haddaad dhinac ka fiirisid, shukriga Ilaahay inaad Ilaahay u mahad celinaysid tilmaamaysaa oo ay kuu sheegaysaa, caafimaadkaadana waa ilaalinaysaa. Kan koowaad waxa weeye waa weelka aad raashinka ku cunaysid in aadan raashin ooga tegin. Arrinkaasi arrin aan fududaysano weeye dhammaanteen, annagoo aan iskala reebin. Markaynu sidaa dhahno, dad badan waxaa laga yaabaa inay la yaabaan oo dhahaan: cunto aan ka dhargay oo aanan u baahnayn oo xeeradii ama saxanka ama weelka wax ku cunay oga tegay, maxay dhib igu haysaa? Maxayse faa'iida ay kala maqan tahay? Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu kuu sheegay calayhi salaatu wasalaam in cuntadaad cunaysid ay baraka la socoto. Xitaa aadaabta rasuulka Ilaahi ka sugan waxa weeye, cunto markaad dad wada cunaysaa inaadan dhexda ka cunin oo geesaha aad ka cuntid, lianna barakadu dhexday ku jirtaa. Inta geesaha ka cunaysid barakadu way kuusoo durkaysaa, way kuusoo durkaysaa, way kuusoo durkaysaa. Sidaas darteed cuntadii aad reebtay ee kaa hartay miyay barakadii ku hartay mase ta caloosha ku gashay barakadii raacday? Ma kala garanaysa. Marka weelka oo la leefo waa ajir iyo qiimo iyo aadaab wey, qaninimadayna ka mid tahay. Qaninimaday ka mid tahay sababta waxa weye waxba daadaadin maysid, israafi maysid, xadgudbi maysid, shukriga Ilaahayna hilmaami maysid. Waxaana ogtahay cuntada aad reebaysid dadka baahan inay jiraan. Sida darteed markaa wax karsanaysid bu wax kugu filan oo ku deeqaad karsanaysaa. Meesha wax kaa soo hari lahaayeenoo dhereg darteed la jiifsan lahayd, wax yacni calooshaada maran ha soo hareen oo aad dhahdeed naftaada maxaa cuntada u badsan weyne, meeshaasi baa kuu fiican. Weelka leefitaankiisu waa sunna. Weelkaa cuntada ku cuntay inaad leefto waa sunna. Waxyaalaha kale oo riwaayaduhu tilmaa waxaa ka mid ah weelka aad leefaysa cuntada ku cunaysay Ilaahay buu dembi dhaaf ku weydiinaya. Ka waran haddaad meesha uga tagtay, wuuba ku habaarayaaba. Weelka laftirkiisa ee cuntada aad ka leefisay midkii ugu dambeeyay aad ka cunaysid, Ilaahay buu kuu baryayaa: Ilaahu khayr sii, Ilaahu u dambi dhaaf saaxibkii cuntadan buu weelku u dambi dhaaf dalbaya Ilaahay xaggiisa tabaaraka wa tacaala. Qaybta kale waxa weeye labaad, zinada oo laga tago, fuxshiga noocaasa, fuxshigaasi oo la joogteeyo qofka faqri buu sababaa, faqri adduunyo, faqri nololeed, faqri nafeed, faqri baraka la'aan iyo wixii la midka. Zinadu waad garanaysaan dee inay jaraa-imta waaweyn ka mid tahay, laydiin sheegmay cuquubadeeda adduun iyo aakhire. Laakiin adduunka cuquubadeeda waxaa ka mid a qofka faqri iyo baraka la'aan iyo waafajin la'aan inay hale dhaxal siiso. Qofkii laba iskugu aadi mayso, kaasoo aad ka tegtid, xitaa haddaad awood u yeelato, fursaduhuna kuu saamaxaan, aad ka tegtid, Ilaahay qaninimuu kugu bedelaya. Naftaan shaawada xambaaraysa Ilaahay qaninimo iyo raalli ahaansho iyo waxaas minalahi in laga jabiyo xaggeeda buu helayaa insha Allahu tacaala. Ma noqonayo qofkaani qof faaxishadaas iyo foolxumadaasi ku dhaca. Qeybta saddexaad waxa weeye weelka markaynu soo marnay la leefayo, waxaynu tilmaanay cuntada ku jirta. Halkani waxa weeye qeybtan saddexaad, cuntada daadatay. Haddii ay meeshu munaasab ku tahay ee cuntada daadatay waa inaad soo celisaa, leanna barakadii ma iyadii raacday mise waa ku baaqi, lama garanayo. Haddaysan munaasab ku ahayna waa inaad ka qaadaa, meel munaasab ku ah waa inaad geysaa. Marka cuntada oo haddii Alla ku run yahay weelka markaa cunaysa geesaha ku daadatay ha uga tegin, xataa haddaysan meesha ku munaasab ahayn ay ku daadato aan la cuni karin, yacni nadiifi oo yacni astur baa loo jeedaa. Cuntada kaa hartay iyo cuntada weelka geesihiisa ku daadatay ee xeerada agteeda iyo waxaasi ha ka tegin. Haddii aadan cunin karin oo aadan soo celin karin, shaytaan ha uga tegin, meel ku astur ku munaasaba. Su-aal baa meeshaas soo noqon karta oo dee rag badan ay soo celin karaan, dumar badan ay soo celin karaan. Waxa weeye su-aashaas: cuntada marka naloo keenayo, yacni weelkii waa lasoo buuxinaya, wax baahideena ka baxsan baa la keenaya, maxaynu samaynaynaa? Adigu haddaadan awood ku lahayn cuntadaas, aragtina ku lahayn, dembigeedu kusoo raaci mayo. Intii aada awoodid ee cuni kartid ka cun, inta daadatayna ka astur.
Inaad dhammayso dhammaystirtid haddii Alla kuuran yahay kuma dul saarnay, lianna adigu maadan soo karin, fikrad kumaada lahayn. Qofkii soo kariyey, walow xaaskaaba ha ahaato, walow munaasabad lagaaga wacay ha noqoto, ayuu dembigu saaran yahay. Sababtu waxa weye, waayihii hore dumarku waxay dhihi jireen nin calooshiisa laga fekeraa, laakiin fikraddaasi kamaysa fekereen haweenka maanta jooga ee xaasaska, fikraddaasi inay ahayd fikrad hore oo qarnigan aan la jaan qaadayn. Maxaa yeelay ninku shaqadu qabanaya iska yar, magaala la iska jooga, marka cunto yaroo iska fudud oo iska yariisa oo asagu markuu dhammaysto weli gaajadu kusii taagan tahay baa loo sameeya oo uu yacni dhammaysan karo. Qaacido kalaa jirta oo maanta aynu naqaano. Xafladaha markii nalkaga waco, ama aroos ha noqoto ama wax kale ha noqoto, dadka waa loo ridaa saxamada. Qaarna munaasabad ahaan yani waana wax fiican soo ritaa la yihahdaa xafladda aroos iyo wixii la midka. Nin walbo xeerada iyo qaadada intaa qaadatid, wataa cuntadii, hilibka wakaa, bariiskii wakaa, wixii kale wa kuwaas, qudaartii wataa, soo rido. Adigu marka cuntadan aad dhex tagtay tirada badan yaysan indhahaada wareerin, kan soo qaad, kan ku dar, markaas baaf dhinta qaadat, hadhow meesha ha uga tegin. Waayo marka adaa dembiga ku raacaya, soo guraa lagu yidhi. Haddii laakiin lagu soo guro, lagugu soo badiyey, qofkii soo guray oo kugu soo badiyaa dembiga iskale, adigu waxba xambaari maysid. Ama haddii qaadadii iyo saxankii lagu dhabiyo, soo guro xafladii arooskii iyo cuntadii ahayd soo qaada lagu yidhi, in kugu filan in saxanka yacni aadan waxba uga tegin keenaysa, in ayaad soo guranaysaa qofka yacni baahi weli uu sii dareemay markuu dhammaysto. Ha isku badin, lianna ishu inta badan waxbay cuntaa. Ishaadan cuntadan badan markay ku dhacday, waxba yacni jirkaada galay, rabitaankaadi xoogaa waa yaraaday. Marka cuntadan tira badan ku dawaqminayso, isku badbadine, in yar soo qaado. Ama qof hadduu kugu rido oo xafladii jooga meesha arooska ee qofku qaybinaya, asaga dembiga iskale wax kugu badan hadduu kugu soo guray. Marka dhammaanteen waxaan rajaynaynaa saddexdaa qodob inaan ka fakarno. Labadan qodob waaba si weyn loogu talax tagay, cuntada oo la daadiyo, weelka oo looga tago, oo cunto qofki yacni qancin karto miisaaman laguma soo ridayo, mid ka badan tiradii ka badataa lagu soo ridaya, kala nooca, kala midaba, kala darajo ah, midaan waasaan, midaan waasaan. Marka taana ma fiicna xitaa caafimaad ahaan. Wax walba isku yaree, wax walba yaree. Waa nimca Ilaahay, nimcada Ilaahayna shukri bay u baahan tahay. Shukriguna kama mid ahan inaad daadaadaysid, inaad meesha uga tagtid, in la dayaco. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa dhammaanteen inuu qani naga dhigo, tanaad naga dhigo. Haddii Alla ku runya wax kastoo aan rajaynayna noo fududeeyo, umuuraheena uu noo sahlo, uuna dhaxal siiyo qaninimo xagga nafta ah, xagga adduunyada ah, xagga yacni kalsoonida ah iyo meel walbaba. Meel kastood ku sugantihiin Rabbigay haydan barakeeyo. Jazaakum Allahu khayra.